Kallaa inahum can rabbihim yawma lamaxjuubuuna ay geftay.
Ee gefte.
Gabadhii Qur-aanka markay gaftay baan kufsaday. Bal adigu meel u wad, Ilaahay iimaanka kaa qaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabtay khayarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiina Cabdulaahi Macal Xuseen. Halka aanu ka wada hadlaynana waa Naruura Channel. Fadlan hadday nagu cusub tahay, ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna, waa ku mahadsantay inaad saaxiibkanaga dhow tahay. Oo bal macalinkan, macalin isku sheega ee leh gabadhu markay Qur-aanka gaftay ayaan kufsaday, bal waxaad ka dhihi lahayd qaybta commentiga nagula soo wadaag. Waaba arrin nagu cusub tanna. Walaalayaal, sida aad la socotaan, muuqaalkiina idinku dheeranaya ma doonayo. Nin musiibo ah oo laleeyahay waa macalin, waa musiibo. Aniga kulley macalin uma aqaan ninkan, waa nin musiibo ah. Ninka odaygii hadda muuqaalkiisa idiin muuqda baa waxaa lagu leeyahay gabar 8 sano jir ah oo Qur-aankii dugsigiisa ay dhiganaysay, kaa dugsi maba ahe, dugsiga ay dhiganaysay bay Qur-aankii ay ka bixaysay. Dee sidaan la wada soconno, subaxii qofku mogtahay Qur-aanka markuu soo qaybo ama uu soo xifdiyo, macallinku uu ka dhegeysanaya ama kitaabkaa la isku laabay ama looxiibuu saa isu hor istaajinaya. Qur-aankii bay gaftay. Kii markay gaftay baan anna kufsaday. Dee waa u nooca qaabku u hadlayaad kolley ka dareemi doontaane. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, xaaladii marka waxay maraysaa maanta xaggeen u cararnaa? Masaajidada ha loo cararo, masaajidka ha laga soo cararay maanta maraysaa. Halkii loo Qur-aan tegayey ee Qur-aanka laga soo baranayay ee la doonaya aadaabta in caruurta lagu soo baro baa macalimiintii ka shaqaynayay ay noocaa wada yihiin. Bal muuqaalka idinku dheerana, bal intaan musiibadan wada daawano aan isku soo laabano, wixii talaabalaan wada wadaagno.
Ismaa xasmacaana alimo akmu cadheera xasmaa ukra lira.
Maasha Allah. Waxaa lagugu soo eedeeyey inaad gabar yar oo adiga ardaydaada ka mid ah inaad fara xumeysay ayaa lagugu soo eedeeyey. Arrinkaas maxaa ka jiro?
Arrintaas gabarta aniga faraxmeeyey, gabadha horta gabar dugsi ku jirta aheeday.
Dugsigaaga may dhiganaysay?
Dugsiga dhighoose aad dhigheesi.
Waa gartay.
Kallaa inahum can rabbihim yawma lamaxjuubuuna ay geftay.
Ee gefte.
Ay gefti.
Haye.
Ilmahayn xildi hore eedaba deey.
Sax.
Wida duayta canaantii ma arag gadaal loo reebal canaani.
Sax.
Canaan ul muqdhifin.
Sax.
Laakiin nin kastoo gulguul oo gulguul jalbaabkeeda ma aragta saas indhaha duaytay marada ugu waxyeelay.
Aa jaba
Laakiin nin kastoo gulguul oo gulguul jalbaabkeeda ma aragta saas indhaha duaytay marada ugu waxyeelay.
Aa jaba jalbaabka madaxa ugu duubtay. Waa gartay. Kadib maxaa samaysay?
Kadamba ohoye. Kadamba gabarta horta gabar yar waaye, gabar 8 san waaye. Jalbaabkeeda indhaha saas oo xiri. Qadar al waaye.
Maya, barnaamijkaas khayr qadar alla waaye ma aha. Waxaa lagaa rabaa wax inaad khiratid, waxaasaan ku sameeyey gabadh inaad dhahdaa lagaa rabaa.
Gabarta markii haduayta jalbaabka saas ku yeeli oo marada saas anaga u yeeli kor camal anin kora u joogsadi.
Haye.
Saasa korkeeda isu taagay.
Waa u tagtay?
U tagay.
Waa u tagtay ma Ah, okay.
Ah.
Hadda videona lagaa duubaayo, ma lagu qasbi? Wax jug ma lagu geystay?
Maya.
Mise adoo maskaxdaada degan tahay aad duubta hadalkaan?
Malila ani xal alxamdulilah waqtan nimini xili ani imilka damba maaragtay masuul agale waa qaqaweysidi salaadii isdukadi cashali keen waa seexdi.
Wax dhib ma lagu geystay?
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Bal adigu dhan u wad, dhan u wad. Waxa kaaga sii daran wuxuu taagan yahayba adigu qadar baa dhacday. Qadar see ku dhacdaa? Gabadha adaa kufsaday, qadar see ku dhacday? Adigan macallinka isku sheegaya musiibada abaa gabadha kufsaday, sidee qadari ku dhacday? Walaalayaal, gabdhaheenii Soomaaliyeed meel walba waan kala dagaalanay. Aqoontii baan kala dagaalanay, maskaxdii baan kala dagaalanay, mustaqbalkii baan kala dagaalanay. De waxa weeyaan hadda halkaasay maraysaa. Marka gabdhihii Soomaaliyeed hadday diintii ka baxaan, annagii nagama nabadgelayaan. Hadday nin ajnabi guursadaan, ma naga nabadgelayaan. Hadday isqaawiyin oo bannaankii wareegaan, ma naga nabadgelayaan. Waddankii ay joogeenna nabad kuma haystaan oo annagii bay naga nabadgelin. Marka xalka aan u heenno bal gabdhaha Soomaaliyeed waa xal noocee? Ilaah baa idinkugu dhaariya. Musiibo soo maaha noocan oo kale? Soo musiibo maaha? Waa la ogyahay gabadha inaysan macnaha waxa weeyaan aysan xuquuq haysan, maxkamad cadaalada inaysan haysan oo u dooda, hay-ada xuquuqul insaanka u dooda oo dumarka wax u qabta inaysan jirin. Cid walba way ogtahay. Dullimiinta noocan oo kale ele annagu macallimiin baan nahay, waa musiiba. Ilan aad xaafadaha ku dhexaysataane intaad qabataan maa garaacdaan dadka noocan oo kale, xaafadihiina maa ka rartaan. Intay musiibada noocaas oo kaleana dhextaa oo dadka noocaas oo kale ay macallimiin inoo yihiin oo ay leeyihiin arday baan wax idiin baraynaa oo Qur-aan baan idiin baraynaa. Hadda hadalkaygaad u dhegeyso, waa kalaamullaahi, waa munazal.
Baan idiin baraynaa buu ku leeyahay. Gabadhaadiina markay Qur'aan ka gafto wuxuu leeyahay waan kufsadoo qadar Rabbi baa ku dhacday. Ma waxa noocaas oo kalea intay nagu dhex nool yihiin, ma waxaan helaynaa dowlad saldhigata? Macallimiin isku sheegyada noocaas oo kale intay nagu dhex nool yihiin, miyaan helaynaa dad kala dambeeya? Macallimiin isku sheeg noocaas oo kale intay nagu dhex nool yihiin, miyaan helaynaa waddan inta dega dowlad sax ay ka dhalato? Wallaahi laa, wallaahi inaanan helin, ma helayna. Weligiina ha ku riyoonina. Gabdhihii Soomaaliyeed waa kuwaa noocaasay marayaan. 4 jir baa la kufsanaya iyadoo dugsi ka yimaado gurigeeda u socoto. 3 jir baa la kufsanayaa, 11 jir baa la kufsanaya oo niman 40 jira ay kufsanayaan. Maanta ninka odaygee idiin muuqda oo qof walbaaba markuu arkay de ahaan uu sawiran kara inta uu la egyahay baa wuxuu leeyahay macallin baan u ahaayo musiibo ku dhacday, macallin baan u ahaayo Qur-aanka markay gaftay baan xijaabkii ka siibo indhahan oogu xiro de qadar Ilaahay baa dhacday. Kaaga sii daranka wuxuu isbadayaa, macnaha waxa weeyaan kalsooni, kalsoonida inuu meeshan fisqi uu ku dhaxayo 24-ka saac waxaa ku cad qaabku u hadlayo. Alxamdulilaahi, markii arrintuu dhacday waan iska soo qabaystay oo kuye oo waan iska weysaysto, waan tukaday. Ilaahay kaama aqbala salaada. Salaada maxaa loo jideeyey? Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaada haddaysan fuxshigan aad ku dhex jirtay aad leedahay, weliba adiga oo ku gambanaya kalaamu rabbilcaalamiin, hadalkeega aad u dhegeyso, Qur'aan, kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala munazal ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay laa yamasuhu ila almutaharuun, halkaa kitaab heerkaa taagan baa intuu ku gambado wuxuu leeyahay musiibo Allaha ku ride, macallin baan ahay oo Qur'aan baan u dhigayaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal gabar yar oo 8 sano jir ah oo dugsi uu leeyahay Qur'aan baan u dhigayaa, kaa Qur'aan maba aha eh, kaa Qur'aan buuba dhigayaa, anigu kuma tilmaami kare, waa mucjisada idiin muuqato eh, baa awood wuxuu isa sii badayaa markaan kufsaday waan iska soo qabaysto, waan iska weysaysto, waan iska tukaday kuy. Oo salaadu haddaysan fuxshigan kaa reebin, maxaad ka tukanaysaa? Musiibadan haddii aysan salaadu kaa nihinayn, ilaan ma ogtahay wax walbaba xuduud bay leeyihiin loogu talagalay, xuduud bay wax walbaba leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisan uu ku leeyahay laa yamasuhu ila almutaharuun, markaad gabadhii halkii ay ku dhex baranaysay aad ku dhex kufsatood u galmootay, gabar yar oo 8 sano jir ah ood awow u noqon karto, in aad maanta la soo istaagto intaan qubaystay baan weysaystoo tukaday, bal adigu yaad u sheekeynaysaa? Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. War dadka noocaas oo kale maa la iska qabto? Dadka noocaas oo kale kolley gabdhihii xuquuq looma hayo, maxkamad xuquuqdooda u dooda ma jirto, hay-ada gabdhaha xuquuqdooda u doona ma jira. Waa anigaan halkan kasoo qaylinaya, adigaa i daawanaya, commentiga kasoo oynaya. Gabadhii Soomaaliyeedna halkaas bay maraysaa. Haddii tii kale social media la dhexwado la ceebeysanayo, tii diin ka baxda haddii la caynayo, tii nin ajnabi guursata haddii la caynayo, tii isqaawisa haddii la caynayo, tii Ilaahay kalaamkiisa baranaysay ee lagu barbaarinayay halkii aadaabta ay u tegaysay lahayd aad kitaabka Ilaahay kasoo baratid lagu dhex kufsanayo, war gabdhihii Soomaaliyeed xaggeen u haynaa? Aan middaa isweydiinay, gabdhaha Soomaaliyeed busishinka aan u hayna bal noo sheega ragow. War gabdhihii Soomaaliyeed nacabkaan u jebinay. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta innaga ayaa u fududeennay in ay diintoodii ka baxaan, in ay isqaawiyaan, in ay ajaanib kala guursadaan, in ay dhaqamo kale la soo baxaan. Maanta waxaa horseeday qaar ka mid a ragga Soomaaliyeed oo ah weliba in yar oo fara ku tiris ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan oga baryana in mucjizo ay meelay ka timid aan la aqoon uu dusha kaga rido. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Bal adigu dhan u wad, gabar yar oo 8 sano jir oon Qur'aan u dhigayay baan kufsaday markay Qur'aankii gaftay. Adigu dhan u wad, haddana uu taagan yahay qadar Rabbi baa dhacday. War qadar Rabbi see ku dhacdaa? Gabadha adaa kufsaday. Gabadhan xuquuq bay u baahan tahay, waa 8 sano jir, xuquuq bay u baahan tahay. Haddii maanta walaal uusan la dhalan, hooyadeed maanta murugay meel la taallaa, aabbaheed maanta murug buu meel la yaallaa. Walaal hadduusan la dhalan, war gabadhu ehel maanay lahayn, maanay abtiyaal iyo eedooyin iyo habaryayaal iyo adeerayaal maanay lahayn, maanay qabiil ka soo jeedin? Ilaan waana lagu barbaariyey oo qabiil baa na lagu canqariyey, waan is ognahaye. Gabadhu maanay qabiil lahayn? Gabadha nooca loo galay oo macallinka isku sheega ah nooca u sheekeynaya ee weliba yarka wareysanaya ee waraysiga ka qaadaya, anigu waraysiga maba ku qancinba, maxaana ugu qancin? Isagu muu isaga ka bilaabo oo garaac oo faralaad ku qaado dulligan macallin isku sheega ee musiibada ee halkaa dhex fadhida.
Halkii loo soo quraan tegayay ee ilmihii aadaabtii laga soo barayay waka. Maanta marka meesha inoo bannaan ee gabdhaha Soomaaliyeed ay ku badbaadi karaan waa halkee? Ma kaniisadahan u dirnaa? Ma ajaanibta guursadaan iraanaa? Xuquuqdooda ilaa annagaa duudsinano, waa adinkaa arkaya. Miyaa u maqan marka gabadha Soomaaliyeed maanta? Xaggey gabadha Soomaaliyeed u ciirsanaysaa? Gabadha intaa la eg 8-daa sano jirta ee maanta macallinkii kusheega ahay oo lahayd waxaad ka baratid nooca u galay, berri bal ninka ay aamini doonto adigaan ku weydiiyey, ii sheeg. Gabadhaasu berri ay aamini doontaa? Ilaah baan kugu dhaariye, cid ay aaminayso ma jirto. Berri markay tahriibto, halkaa intay marto Talyaaniga gasho oo Katoligii kaniisadaha intay iska dhiibto, ay halkaa kasoo nacnaclayso, ay tiraahdo macallin baa i kufsaday kana i yeelay, qofka caayi doona waa adiga i daawanaya, aniga kula hadlaya, cid kale ma aha. Maantana xuquuqdooda lagu tumanayo qofka indhaha ka daawanaya waa aniga kula hadlaya, adiga i daawanaya, cid kale ma aha. Marka gabadhii Soomaaliyeed annaga dhexdeennay ku dhuntay, annaga dhexdeenna ayay ku luntay, annaga ayaa xuquuqdoodii ku dheelnay, annaga ayaa jar walboo gabar Soomaaliyeed maanta ay ka dhacaysa annaga ayaa bideeno. Haddii ragga Soomaaliyeed aan nahay, war Ilaahay intaan ka cabsano oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis gabdhaha Soomaaliyeed bal qaabkan u badbaadin lahay noloshooda aan falkooda galno. Tani waa musiiba, musiibo ka weyn, dhibaato ka weyn, xadgudub ka weyn, kufsi ka weyn. Kalaamu rabbilcaalamiin bay gaftay oo waan kufsaday, weligeen ma aanan maqal, hadda inoogu horeysaa. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyay, arrintaa adinkaan idiin dhiibaye meel ila dhiga. Qur'aan Ilaahay bay gaftay oo markay gaftay baan kufsaday, bal adigu meel dhig. Halkaasay maanta heerkaasay maanta gabdhihii Soomaaliyeed taagan yihiin. Dadka nooca u galayna waa rag Soomaaliyeed. Indhahina indhehan ka wada fiirsanayna, cid u damqanaysaana ma jirto. Dowlad gabadha Soomaaliyeed cadaalad intay usoo dhiciso xaqeeda usoo horeysaana meesha kuma hayno. Hadda middaa ha laisla ogaado, middaa ha laisla ogaado. Dhallinyarada xaafadaha degan dadka noocaas oo kale intay qabtaan may garaacaan, may abaalkooda ka marsiyaan, may u laba jibaaraan, may u laba jibaaraan. Maxaa indhaha looga fiirsanaya dadka noocaas oo kale ah? Gabdhaheena Soomaaliyeed xuquuqdoodii waa ku tumanay. Gabdhaha Soomaaliyeed xaq baan ka galnay. Ilaahayow hanoo cadaabin gabar Soomaaliyeed. Ilaahayow gabar Soomaaliyeed awgeed dhulka hanoola gedinin. Waxaan Ilaahay ka baryanaa musiibadaa macalin isku sheegga ah, kolley halkaa qur-aan laguma hayee, musiibadaa macalin isku sheegga ah xaqa gabadhaa yar ee 8 jirka uu ka galay Ilaahay inuu kasoo ifbixiyo. Walaalayaalow, faatixada usoo mara. Dee kolley tala kale ma heno, tabar kalena ma heno. Waa aniga halkaa kasoo hadlaya iyo rag kaloo ila mid ah iyo in yaroo commentiga kasoo oydo, cid kale oo hayso ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa ka quusan meyno in gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda mar uun ay heli doonaan biidn illahi alkariim. Qiirada ila tagtay, muuqaalka hadaa idinku dheereeyeyna ka raalli ahaada. Oo walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.